بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: قال: عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحق الشروط أن يوفى به ما استحللتم به الفروج. متفق عليه. Nacam, saxaabigan Cuqba ibnu Caamir radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi: ina axaqa ashuruuti, shuruud waxaa uga mudan, an yuwafaa bihi, in la oofiyaa. Shuruud laysku shartiyey waxaa uga mudan in la oofiyaa maa waxaad istaxlaltum bihi, aad ku bannaysateen ama ku xalaashateen, alfuruuja, farjiyaal waxaad ku bannaysateen oo aad ku guursateen ayaa shuruud uga oofin uga mudan way in la oofiyaay. Nacam, waa darsigii 158aad. Nacam, nikaaxa markii la samaynayo shuruud ma la wada geli karaa? Labada geesood baa shuruudaa la gelaaye. Haddii la galo in la oofiyayo waajib miyay noqoni mise waajib ma ahin? Xadiidkan taasuu ka warramaya. Xadiidka saa ujeedaan waa muttafaqun calayhi, saxiixaynku ku wada jira. Nacam, hadalka rasuulkana waxaa weeye: axaqu shuruuti bilwafaa'i, shardi oofin waxaa uga mudan shuruud nikaax wey. Shuruuda marka la isguursanayo laisku shardiyaay ayaa uga mudan oofin shardi la oofiyo. Waayo arrimaha aadanaha ku heshiiyaan, xiriiraha dhex mara, waxa uga xoogan weeye guurka. Nacam, ina axaqa ashuruuti, xaqa meeshan mudnaan wey, owlaa, waxaa uga mudnaan badan shuruuda an yuwafaa bihi, in la oofiyo, maa shuruudii oo istaxlaltum bihi, aad ku bannaysateen, alfuruuja, xubna taran aad ku bannaysateen ood ku guursateen. Nacam, shuruudaas maxay noqon kartaa in la oofiyaay ay tahay? Nacam, xadiid aan ku soo marnay wuxuu ahaa: almuslimuuna calaa shuruutihim, waxay ku heshiiyaan weeye. Nacam, waxaa kaloon soo marnay rasuulka oo qolo ku canaantay shardi aan sharciga Ilaahay ku jirin inay wax ku shardiyeen, kitaabu albeyc: maa baalu rijaalin yashtarituuna shuruuطan laysat fi kitaabi illahi tacaala, ma kana min shartin laysa fi kitaabi illahi fahuwa baatilun wain kaana 100 shartin. Bu 100 shardiba ha noqdee, wixii sharcigan Ilaahay aanan ku jirin waa baatil, in la oofiyayo ma ahin. Idan haddii muslimiinta waxay ku heshiiyeen waayana soo xadiid yahay, shardi aan kitaabka Ilaahay waafaqsanayna waa baatile, la oofin maayona taallo. Shuruudan lagu heshiin karo oo uu rasuulka ku yidhi shardi la oofiyaay waxaa uga mudan kii aad isku guursateen maxay noqon karaan?
Nacam, wuxuu leeyahay ashartu huwa ilzaamu axad almutacaaqidayn. Waa ka soco muhiimadda aan ka soo qabtee. Shuruuda waxay noqon karaan saddex qaybood. Shuruud in la oofiyay ay waajib tahay, shuruud aanan la oofinaynin oon bannaanayn in la oofiyo, iyo shuruud ay isku khilaafeen culammadu, aragtiyadoodii oo kala duwnaatay. Shaykhulislaam wuxuu leeyahay alaslu fi alcuquudi waashuruuti aljawaazu waasixa. Asal waxaa u ah heshiisyada la galaaye, asal waxaa u ah bannaani iyo ansaxid wixii lagu heshiiyo. Walaa yaxrumu minha wayabtulu, wax reebaayo oo baatil noqonaya ma jiraan ilaa maa dalla asharcu calaa taxriimihi, waxay shareecada xaraamnimadiisa caddaysa mooye. Nacam, ardaygiisii Ibn Alqayim wuxuu leeyahay addaabiط asharciyu ana kula shartin khaalafa xukma Allahi tacaala fahuwa baatilun. Nacam, wuxuu yidhi sharti kasta oo kitaabkii Allah, kitaab Allah markii la dhahay waa shariicada kaamilkeeda, khilaafay dhammaantii waa baatilo, lama oofinayo. Nacam, inta wuxuu yahay ashuruud alatii yajibu alwafaau biha hiya ashuruud alatii laa tukhaalifu kitaab Allahi wa sunnata rasuulih. Shuruuda ay waajibayso in la oofiyo waa shuruuda aan shariicada alle khilaafsanayn, kitaab iyo sunno midna aanan khilaafsanayn. Fain khaalafathumaa, shuruudaas hadday khilaafto sharciga khilaafto ama aad qur'aano khilaafto ama xadiida khilaaftee, fataxrumu, waxaa xaaraam noqonaya oo reebanaanaya oofintooda. Nacam, mana ansaxayaan. Meeshaas waxaa loo cuskanaya xadiidkii rasuulku uu ku canaantay qoladii ku shardiyey Bariira walaheedii ku shardiyey. Nacam, sheekadii xadiidkii Caaisha waa soo marteen. Calaa kullin saddexay u qeybsan yihiin siduu Imaam Alkhitaabi uu sheegay. Shuruudda in la oofiyaay ay waajib tahay waa kuwe? Culamada qaar waxay dhaheen oo shaaficiyada ay u budsidaan waxaa weeye shuruuda aanan sharcina ka hor imaanaynin, ujeeddadii guurkana aanan ka hor imaanayn. Maqaasida guur hadday ka hor imaato, qasadkii laysu guursayba hadday ka hor imaato, hadday tiraahdo sharti waxaan aad igu guursanaysaa inaadan i masruufayn, ama ma ahe xeragga keliya aanu ku ekaanaynon iisu tegayn, oo maxaa liisu guursaday de, ama aan wada degayn, idan kuwaasoo kale waxay ka hor imaanayaan ujeeddadii guurka liisu guursadayba. Kuwaasi ma bannaana, waa kuwa aanan la oofinaynin. Kuwa la oofinayo shaaficiyada ragga ay ku jiraan waxay ka cabireen waa inta shareecada ay sheegtoy xaq u leedahay oo ay masruufkeedii nafaqadeedii ka mid tahay, marasheynteedii iyo min u yeelideedii ka mid tahay, almucaasharatu bilxusnaa, wanaag in lagula noolaado ay tahay, wacaashiruuhunna bilmacruuf, sama kula noolaada. Oo wax alle waxay xaq u leedahay markii aad siinaysid ood u oofinaysid maharkeeda inaad xishmo ku siisid, masruufkeeda xishmo ku siisid. Idan mucaamalada oo dhan, dhaqanka oo dhan dhaqan ah xishmaysan maamuusan inuu ahaado. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Waxay dhaheen waa kuwii shariicada ay amartay oo ay xaqa u lahayd, raggana waajibka ku ahaa. Nacam, ragga qaar intaas ka badan ay sheegeen. Nacam, kuwa aanan la oofinayninna waa kuwii Sideedaba sharciga ka hor yimaado kuwaan ay isku khilaafeen. Khataabi baa wax ka yara tataabtay, wuxuu yidhi shuruudda qaarkeed lama oofinayo, in la oofiya waa xaraam. Haddii ay gabadha habeenkii guurkii nikaaxeeda dhacayba ku shartiso wiilka inuusan haween kale la guursan, waa mid ma gaarin taas. Hadday ku shartiso way waa sharti, haddii aad xaaskaaga furaysid waad i guursani. Xaaskiis inuu furo hadday ku shartisahay ma bannaana shardigaa in la oofiyo, waa dulmi iyo xadgudub. Waa rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa yidhi haweenayd ma bannaana in ay weelka walaasheed rogato intaa la furo wixii haysatay iyada la siiyo, soo weelkeedii rogasho ma ahin, ma bannaana. Kuwa aanan la oofinaynin taa iyo wixii lamida wa. Haddayse tiraahdo sharti inaadan ila guursanayn, shuruudda laysku khilaafsan yahay ka mid tahay. Culammada qaar waxay dhaheen way bannaan tahay in la oofiyaa weeye, hadduuba ka oggolaado la heshiiyo, kula heshiiyo oo sidaas laysku guursadaa, waajib waxaa ku ah inuu oofiyo oonan tu kale la guursan. Culammada qaarna way diideenoo waxay dhaheen jid Ilaahay furay u banneeyey xiriddii goyntiisa wey, ma bannaana. Nacam, kuwaayaalaha iska bannaanaa jira oo ah hadday ku shardiso inuusan magaaladeeda ka raraynin, ayadii waalidkeed inuusan kala raraynin, ayadii owlaaddeeda inuusan meel meel geynayn, kuwa ahaa way bannaan tahay, waajib wey inuu fuliyo. Inkastoo culammada qaar ay leeyihiin meeshuu ku nool yahay waa inay ku noolaataa, inay ku shardisahay ma ahayn. Asna sidaas oo kale ku shardin karaa idankiisa la'aantii inaynan guriga ka baxin. Shardiga haddii ogolaato waajib wey inay baxdaay maaha. Kuwa aan laga yeelaynin waxaa weeye inayn waalidiinteeda booqanin oo kale, hadduu ku shartiyo laga yeeli maayo, taas lama oofinayo, waa rixim goysnimo. Idan sidaasay u qeybsan yihiin oo shuruudaha kuwa in la oofiya ay waajib tahay oo kuwa Ilaahay amray ah oo laysku raacsan yahay waajibnimadooda, kuwa in la oofiyo aynan bannaanayn oo sharciga Alla ka hor imaanayo oo laysku raacsan yahay inaynan bannaanayn, iyo kuwaan laysku khilaafsan yahay weeye oo ay ku jirto inaynan tu kale la guursanin, oo ay ku jirto inuunan magaaladeedan ka rarin ama reerkooda uusan ka rarin. Waxyaalahaas kuwa laysku diidan yahay culamada qaarna banneeyeen, qaarna ka hor imaadeen oo diideen ayay ka mid yihiin. Nacam, intaasaa uga muhiimsan shuruuda la yidhi sharti oofin waxaa uga mudan wixii aad isku guursateen. Ilay istixlaalulfuruuji isguursi wey, guur haddee farjiga waxa xalaaliya waa guur kaliya, haddayna guur meesha soo gelin waxa kale zinay noqonayaane. Xadiidka intaan uga tagno, wa can Salamata bni Akwac radia allahu canhu qaal: رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم عام أوطاس في المتعة 3 أيام ثم نهى عنها، رواه مسلم. Nacam, saxaabigan la yidhaahdo Salama ibn Alakwac, alla ka raadi noqdee, nin cajaa'ib badan buu ahaa. Keligiisuu ciidan u dhikamaya dagaal markay noqoto, jeesh dhan ayuu keligiis u dhikamahayey. Nacam, nin wuxuu ahaa fardaha cadowga intuu eriyo, faraskuu orday ka daba tago, labada befeelood kow ka siiyo, kii saarnayna dilo, oo nin aan ahayn aan laba ahayn. Nacam, Salama ninkaasuu ahaa, alla ka raadi noqdee. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: Rakhasa, wuxuu fasaxay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah, caama Awtaasin, sanadkii Awtaas wuxuu fasaxay fi lmutcati, guurka mutca la yidhahduu fasaxay, 3 ayaamin, 3 maalmood, 3 maalmooduu fasaxay. Uma kadibna nahaa canhaa, mutcadii wuu reebay, dadkii wuu ka reebay. Xadiidka Muslim baa wariyey. Kan ku xiga raaci. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can ilmutcati caama Khaybara. Muttafaqun calayh. Asna waa kaas labada saxiixeynka wada wariyey, oo wuxuu leeyahay Cali, rasuulkii Alla wuxuu reebay can zawaaji almutca, guurka mutca la yidhaahdo ayuu reebay. Goormay ahayd markuu reebay? Caama Khaybara, sanadkii Khaybara. Ka soco kan kale haddana sii raacay. Wa can Caliyin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can mutcati annisaa wa can akli alxumuri alahliya yowma Khaybara. Akhrajahu asabcatu ila Abaa Daawuuda. Nacam, labadan xadiidood, saddexda xadiidood lababa Cali baa laga warinaya, waxayna sheegayaan guur mutca la yidhaahdo rasuulka mar inuu u fasaxay saxaabada, haddana uu ka reebay. Mutcoy maxaa tahay? Sheekhanuu sharxaya wuxuu yidhi nidaamuhaa, waxaa aad u sharxay asna Subul Salaam Sancaani, ile asalkiisa shiicu ka soo jeeday, waxaana mabda' shiica wey, ilaa maanta ay ku dhaqmaaneen. Wuxuu yidhi nidaamkeeda haddii aan ku sawiro cinda araafida, raafida shiica oo dhan lama yidhaahdo. Shiico laba qeyb oo waaweyn ay u qeybsamaan, Zaydiye iyo Raafid bay u qeybsamaan. Zaydiyada waa ka yar cuqdad yar yihiinoo kuwan kale waa ka dhow yihiin. In badan sunniyiinta ay la dhaqmi jireen, ilaa Obama intuu qaaday oo Iiraan dusha ka saaray nimankan Xuutiyiinta la yidhaahdo. Asalkooda waa Zaydiyiin, weligood shiica lama dhaqmin. Maantana waxay dhabarka u saaran yihiin Raafida. Nacam, rag badan oo iyaga ka soo jeeday oo markii dambe sunni noqdaa jiray oo madhabkii shiicada ka baxay, oo Imaamu Sancaani uu ka mid yahay, Subulsalaamka ninka qoray, oo uu ka mid yahay Maxamed Cali ninkan qoray Naylul Awtaarka, Shawkani, asalkiisa Zaydi buu ahaa. Idan Zaydiyiinta sunniyiintu way la dhaqmi jireen, way cuqdad yaraayeen, way dhex socdeen. Haddase nacam, Obama ayaa shiico ku daray, Raafido ku daray. Idan waa nimanka ay culammada qaar aheen Raafido xataa towba lagama aqbalayo. Waa nimanka hadda Iiraan haysto, Ciraaq haysto, nimankaa weeye. Waa niman oo madhabtooda qofka markuu soo muslimayo waa inuu Cali iyo Abubakar iyo Cumar iyo Abubakar iyo Caaisha inuu yidhahdo reer naareed, inuu yidhahdo. Qof aanan dhihin kuwaas waa gaalo oo reer naareed way aanan dhihin, ayaga sooma gelin diinta sii qabaan. Niman qaab daran wey. Idan Raafidaa ku dhaqataay wuxuu yidhi nikaaxa waa nikaax ama guurku meelgaara wey, nikaaxun mu'aqatun biamadin macluumin aw majhuulin, waa guur ku waqtiyaysan muddo la cayintay oo la ogyahay ama maahe muddaba aan loo yeelin. Wa gaayatuhu ilaa 45 yowman, muddada uga dheer oo laysku qabayana waa 45 casho. Wayantahi alcaqdu biinqidaa'i azamani, Muddadii lagu heshiiyey haddii ay dhammaato, guurkeena waa dhammaanaya, waa la kala tegayaa. Wuxuu yidhi guurkaas cindahum laa yuujibu nafaqata, intaa haweenaydaas u haysto nafaqadeeda ma uu waajibayso, ama ha siiyo ama ha daayo, wax waajibku ama jiraan. Walaa yaxsulu bihi tawaaruth, mana la isku dhexlayo guurkaa. Walaa nasab, ilmana nasab kuma heleelayaan. Walaysa lahu cidda, ciddadii caadiga ahayd mar haddii la kala tago ma jirtee, waxaa jira ciddad gaasir oo la yidhahdo istibraa, laba caado. Dhaqan noocaasa weeye mutcada ilaa maanta Raafida waa ku dhaqantaa, ghulaatu shiica ilaa maanta waa ku dhaqmaan. Marar badan waxayba dood soo geliyaan social media oo arrintaa ka doodayaan. Xukunkaas oo ay saddexda xadiido hore ku saabsan yihiin mutcada la yidhaahdo. Almutcatu cinda ahli sunna muxaram wey, ma bannaana. Goormaa la xarimay? Yaase xarimay? Xaadiistan ugu noqonaynaa marka. Xadiidka Salamatu ibnulakwac wuxuu sheegay rasuulka mar inuu u banneeyey, rakhasa, rusqa waa taqaaniin, inuu u rusqeeyey u banneeyey. Goormay ahayd? Caama Awtaasin. Caama Awtaas waa caamu alfatxi. Caama Awtaas, Awtaas waxaa la yidhaahdaa markii Maka ay muslimiinta furteen sanadkii sideedaad dhexdii, waa tii ay maqleen Hawaasin iyo Thaqiif oo isku urursaday Xunayn. Rasuulka waa kii ku baxay ciidan ku qaatay, ciidan 12,000 ah soo hogaaminayo ku baxay Xunayn. Wixii ka dhacay qisada waa la soconnaa, taariikhda waa taqaaniin. Waa tii uu hadla ka hadlay yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat, inkastoo aakhirka ay guulaysteen. Markii marka Xunayn lagu soo jebiyey Hawaasin iyo Thaqiif, firxadkoodii ayaa wuxuu isku urursaday meel Awtaas la yidhaahdo. Awtaasaa markii dambe lagu weeraray. Caamir Alashcari oo Abuu Muusa Alashcari adeerkii ahaa meeshaa lagu dilay Awtaas, meeshaas way sanadkii sideedaad. Marka xadiidka wuxuu leeyahay Salama caama Awtaasin ayuu fasaxay, haddana wuu reebay, waa xarimay. Muddo 3 maalmood wuxuu saxaabada u fasaxay inay saa ku guursadaan. Uma nahaa canha, ay can ilmutca, guurkii mutcada haddana wuu ka reebay. Sanadkeed haysataa? Sanadkii sideedaad. Kan ku xigo aad wa can Caliyin, xadiidkiisa labada xadiidood dambe Cali way. Kan hore qabo wuxuu yidhi nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can ilmutca caamahee caama Khaybara, waa sanadkii muslimiinta ay Khaybara furteen. Sanadkee buu ahaa? Sanadkii toddobaad. Sanadkii toddobaad waxaad ku garanaysaa cumratu lqadaa'i waa tii dhacday. Sanadkii lixaad waa tii Sulxul Xudaybiya uu dhacay oo rasuulka iyo saxaabadiisa ay ku hongoobeen cumradii ku socdeen oy Xudaybiya ka soo noqdeen. Heshiiskii 10-ka qodob ka koobna uu dhacay. Heshiiskaasaa waxaa ku jiray rasuulka iyo muslimiin saxaabada la socotay inay hadda iska noqdaan oy sanadka dambe soo cumraystaan, magaaladana loo banneeyo. Idan sanadkan dambe oy soo noqonayaan oo sanadkii toddobaad ah, Sanadkaas bilaawgiis markii inta Xudaybiya ka noqdeenba waxaa lagu duulay Khaybara. Idan Khaybara sanadkii hee toddobaad weeye. Salamana xadiidkiis muxuu noo sheegay? Sanadka sideedaad. Xadiidka labaad oo Cali raaci, nacam, keliya wuxuu ku daray mutco keliya inuusan reebinoo dameerahan la dhaqdo gurijoogga ani hilibkoodan u xarimay, sidaas uu soo celiyey. Wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can mutcati annisaa'i wa can akli alxumuri alahliya. Ilaa dameerahu waa dabadjoog iyo gurijoog, kuwan dadla joogga ahaa xumur ahli la yidhaahdaa. Idan dameeraha hilibkooda iyo guurkan mutcada ayuu sanadkaas Khaybara reebay. Laba sanoo kala duwanaad haysataa, say wax u dhaceen? Laba jeer miyaa waxaa xalaaleynta iyo xaraameyntaba ay ahayd? Ka soco, ragnaga aqoon badana ka warrami doonaaye. Xadiidka kaloo ku xigo, wacan Rabiic bnu Sabra can abiihi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: inii kuntu adintu lakum fi listimtaaci min annisaa, waina allaha qad xarama dalika ilaa yowmi alqiyaama, faman kana cindahu minhuna shayء falyukhli sabiilaha, walaa ta'khuduu idaa aataytumuuhuna shayئa. Akhrajahu Muslimu وأبو Daawuud والنسائي وابن ماجه وأحمد وابن Xibbaan. Labadii xadiido hora ama saddex xadiiso hora saxiixeynkaa wariyay, ka dab hadal ma laha. Kana sida oo kale Imaamu Muslim iyo ahlu sunana isla wariyey. Xadiidkan dadka qaar uma qorna. Xadiid Rabiic ibni Sabra nusakta qaar ma ku jiro. Yaa haya Subulsalaam? Ninkii haya waa ku qoran yahay. Asalka kale in badanaan ka waaye. Xadiidka marka kuwaasuu la macno yahay aan dul marno. Saxaabiga Rabiic ibna Sabra ah aabbihii buu ka warinayaa. Sabra, Allah ka raadi noqday, aabbaha saxaabi ah. Wuxuu wariyey Sabra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alla naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa adintu lakum kii idin idmay fi listimtaaci min annisaa, haweenka inaad mutco uga raaxaysataan, mutco inaad ku qaadataan ayaan hore idinkugu fasaxay, idinku idmay. Wa ina allaha qad xarama dalika ilaa yowmi alqiyaama, allana dhab buu u xaaraanteeyey ilaa qiyaamaha. Faman kaana cindahu minhunna shay-un, war qofkii ay wax kala joogaan dadkaas haweenkaas mutcada ah, falyukhli sabiilahaa, ha sii daayo, jidkeeda u deeyo, ha tagto. Walaa ta'khuduu shay-an, ha ka qaadanina, idaa aataytumuuhunna, haddaad siiseen. Haddaad hore wax u siideenna wixii siideen ha ka qaadanina, ilaa waxaad ku danaysateen ay beddel ka yihiine. Xadiidkaasna waa saxiix, waa sugan yahay, hadal ma laha. Xadiidkan marka wuxuu kuwii hore uga duwan yahay ama ku waafaqsan yahay, horta xalaalinna inay jirtay, xaraameynna inay jirtay. Ile kan wuxuu ku yidhi horaan idinkugu idmay, kuntu qad adintu lakum, horaan idinkugu idmay. Haddase Allah ayaa xaraam ka dhigay, Allah xarama.
Weliba xaaraantimada adda hadda u gooyana ilaa qiyaamay soconi. Idan mar la banneeyey iyo mar la xarimaad haysaa. Kuwii horena waxay sheegeen marka rasuulka inuu mar fasaxay, haddana gaar ahaan sanadkii sideedaad. Amaa Khaybara, labadan riwaayadoo Cali waxay sheegeen un rasuulka inuu nahyiyey. Nahyigana wax jiraa horta la nahyiyaa, waxaad ka dhadhansanaysaa nahyigan ka hor inuu jiray oo lagu dhaqmayay. Idan saddexda xadiidood ama afarta waxay isu geynayaan marna in la fasaxay, marna la reebay. Keli waxay u kala duwan yihiin muddada seen iskuga geynaynaa. Nacam, rag naga ragsanaa nooga horreeyey oo ka hadlay. Qurtubi wuxuu leeyahay: alriwaayatu kullaha muttafiqatun calaa ana zamana ibaaxati almutcati lam yatul. Horta waxay isku raacsan yihiin buu riwaayadaha oo dhan, xadiidyaha oo dhan waxay isku raacsan yihiin muddadan liisu oggolaaday oo la xalaaliyey inay muddo gaaban ahayd, oynan muddo dheer ahayn. Wa annahu xurimat bacda dalika, markaas kadibna oo ka xarimay, qatcan loo xarimay. Wuxuu yidhi: uma ajmaca asalafu waalkhalafu calaa taxriimiha. Ummaddan, wuxuu yidhi, kuweedii hore iyo kuwooda dambe, maca ummad migi laga hadlaya culammada hoggaana, waxay isku raacsan yihiin inuu taxriimkeedaas go'an yahay ilaa yowmi alqiyaama. Nacam, ka soco haddana. Qaala alimaamu Nawawi, Nawawi baa si fiican marka uu yidhi dul istaagay, wuxuu yidhi: alsaxiixu almukhtaaru ana taxriima almutcati wa ibaaxataha kaana maratayn. Wuxuu yidhi sida sugan oo la doortay, mutco xaaraamaynteeda iyo xalaalinteedaba laba jeeray ahaayeen. Caama Khaybara horteed waa la xalaaliyey. Khaybara sanadkii toddobaad horteed xalaalay ahayd, waa la xarimay. Mutco iyo hilbaha dameeruhu rasuulka hal mar isla xarimay. Kadibna haddana waa la xalaaliyey, waa laisu banneeyey. Sanadkii sideedaad ayuu rasuulka saddex meelood u oggolaaday, haddana xaaraamtii uga dambaysay xaaraantiyey. Warkii Nawawi waan u noqonayaa. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen xaraamaynteeda iyo xalaalinteedaba marnatayni, laba jeer. Wa kaanat xalaalan qabla Khaybara. Khaybaradan Cali uu sheegay riwaayadihiisa oo yidhi Khaybara ayuu ku xarimay, wuxuu yidhi horteed xalaalay ahayd, waa lagu dhaqmaay, way bannaaneed. Uma xurimat Khaybara. Khaybara markii ugu horreysay lagu xarimay sanadkii toddobaad markii ugu horreysay la reebay oo la xarimay. Uma haddana ubiixat, waa la banneeyey yowma fatxi Makka, maalinkii Maka furashadeedii oo saxaabadii iyo rasuulkii iyo saxaabadiisa ay furteen oo sanadkii sideedaad ahayd ayaa dib loo xalaaliyey, haddana looysu fasaxay. Wa huwa yowma Awtaas, maalinta Awtaas oo la sheegay taas waay. Nacam, maxaa yeelay Awtaas iyo qabsashadii Maka waa isku xiriireen. Uma xurimat bacda dalika bacda 3 ayaamin taxriiman mu'abadan ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu yidhi maalintaas gadaasheeda, 3 beri gadaashooda ayaa taxriimkii uga dambeeyey ilaa qiyaamo soconaya la xarimay. Nawawi waa naga daaweeyaan filaya, iyadoo iska bannaan oo lagu dhaqmaayo mutcadaas la guursanaayo Ayaa sanadkii toddobaad duulaankii Khaybara lagu xarimay. Duulaankii Khaybara dhexdiis waa la joogay, sidaasay marfuuqu ahaatay. Duulaankii Maka lagu qabsanaya, markii Maka la qabsaday buu rasuulka 3 maalmood haddana u rusqeeyey, u fasaxay, loo xalaaliyey. 3 beri ka bacdi haddana taxriimkii uga dambeeyey ayaa loo xarimay. Ilaa maanta sidii ay xaraam u tahay. Nacam, warkaas Nawawi waa nagu filan yahay jeclahay. Qaala Sheekh Sadiiq Xasan hakada: ittafaqa alculamaau calaa taxriimi almutcati. Calaa kullin, warkaas Nawawi waa nooga filan yahay. Idan lab xadiidkii isma burinayso. Xadiidkii sheegay sanadkii toddobaad duulaankii Khaybara dhexdiisa lagu xarimay iyo kii yidhi sanadkii sideedaad Maka furashadeedii ayaa haddana lagu xarimay isma diidayaan. Markii ugu horreysay Khaybara lagu xarimay oo sanadkii toddoba ah, horteed waa iska fasaxneed. Khaybara lagu xarimay sanadkii toddobaad ilaa dhammaadkiisii sidaasay xaraam u ahayd. Sanadkii sideedaad ilaa bishii soonfur laga gaado sidaasay xaraam u ahayd. Bishii soonfur dhexdeedaa 3 maalmood rasuulka u fasaxay. 3 maalmood ka bacdi muxuu haddana yeelay? Waa ka reebay, waa ka marfuuqay. Ilaa maanta marfuuqii ay ku joogtaa. Waxaan maynaa khayr Allah ha siiyo, khayr badan Allah ha siiyo, ajarkiisa Allah ha badiyo. Nawawi waa nagu anfacay taxliilka ah. Nacam, nin Ilaahay khayr la doonay buu ahaa, aad u dadaal badan. Nacam. Wa can Ibni Mascuud miyaa ku xiga? Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: lacana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam almuxallila walmuxallala lah. Rawaahu Axmedu wannasaa'iyu waltirmidiyu wasaxaxahu. Wa fi lbaabi can Caliyin, akhrajahu alarbacatu ila annasaa'iy. Xadiidka rag badanna waa saxiixeen, Shariif Cabdinuur ku jiro oo Sheekh Cabdalla Basaam ku jiro. Doctor Maahirna wuxuu leeyahay sanadkiisa dacfi baa ku jira. Nacam, rag badanaa difaacay xadiidka. Nacam, akhrajaha Axmed wannasaa'i waltirmidi wabn Abi Shayba والبيهقي. قال الترمذي: حديث حسن صحيح، وصححه ابن القطان ويحيى، وقال ابن دقيق العيد: على شرط البخاري. ها؟ إذن xadiidka xadiid xoogan weeye. Xadiidka wuxuu leeyahay saxaabigan ah Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: lacana, wuu lacnaday way rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Lacnaduu ku habaaray wey. Lacnadu waa dayrin Allah, qofka oo naxariis alla laga fogeeyo, dayris ah xag alla ka noqdo aa la yidhaahdaa lacnada. Idan rasuulkaa lacnaday wuxuu ku habaaray weeye lacno Allah, fogeyn alluu ku habaaray. Almuxallila hee waalmuxallala lahu. Maxlale, maxlale iyo loo maxlale way, labadaba lacnad rasuul allay qabaan. Maxlale oo kan wax baan maxlalay dhahay. Maxlal macnaheeda ma taqaanaa? Min ataxliila laga keenay, u xalaalayn. Idan hada taysun mustacaar, kan waa orgi lasoo qoorsaday, kan walaxaan maxlala dhahayo, kan loo maxlalay makuu dhaamaa? Saqajaanimatii u dambaysay wey. Idan rasuulka wuxuu lacnaday labadaaba, kii sidaan ku guursaday niyada iyo kii sidaasi ku qarash bixiyo kula heshiiyey, labadaba waa lacnadan yihiin. Xadiidku waa sugan yahay. Nacam, way niyada lafteeda Ayaa nikaaxa ansaxidiisa diidaysa. Nacam, wuxuu leeyahay Sheikhulislaam, hadday sidaa ku heshiiyaan oo midkan maxlalaha ee sidaa ku guursado, kan kalena sidaa kula heshiiyo, xataa haddii maxlalihii islaantii intuu jeclaysto uu ku adkaysto, nikaaxiisii ma ansaxayo. Heshiiskii intuu uga baxo, tan lamaba dayn karo intuu yidhahdo, hadduu ku adkaysto xataa, waxay niyadii hora ilay nikaaxa waxaa looga baahan yahay inuu abad ahaado. Adoo abad u qaadatay waxaa waye kala tag waa dhaci karaa, laakiin haddaad mar hore kala tag ku guursato, nikaax maba ansaxayo. Idan maxlalka wuu dhib badan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid rawaahu Ibnu Maajah uu leeyahay, kan qeyb ka mid ah waay xadiidkan, qeyb ka mid ah waay. Ila Ibnu Maajah wuu ku jiray raggan arbacada ah oo wariyey. Wuxuu la dheeraad yahay xadiidka asalkiisu wuxuu ku yimid buu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabada weydiiyey, su'aal u jeediyey, wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bitaysi almustacaar? War ma idin sheegaa orgiga lasoo qooqsado? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka Allah noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: huwa almuxallilu, maxlale weeye. Orgiga lasoo qooqsado ama lasoo qoorsadaaye, wuxuu yidhi waa maxlale. Markaasuu yidhi: lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu, Allah ha lacnado maxlale iyo loo maxlalaba. Nacam, lacno wixii keena wax sidee ah? Meel sharci ka jiri karo oo nikaax ansaxi karo lacno kama imaanayso. Nacam, munkar iyo sharci jebin weyn ayaa lacnada sababaa. Waxaan olaynaa beryahan sidii hore uma badna maxlalitaanka, beryahane xoogaa baraarugii dadku ay araggaleen, sida hore uma u badna. Aanfo waxay ahayd ummadda dhex gashay, meel laga keenay ma aqaano, meel ay naga soo gashay ma aqaano. Idan maxlale iyo loo maxlale sidaasaynan isu dhaamin oy habaarka u wada qabaane. Alla ha kaa ogaado inaad ka mid noqoto. Nacam, waxay ugu xiga can Abi Hurayra, soo maaha? وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ينكح الزاني المجلود إلا مثله. رواه أحمد وأبو داود ورجاله ثقات. Xadiidku waa saxiix hadal la'aan. قال ابن حجر: رجاله ثقات. وقال ابن عبد البر في المحرر: إسناده صحيح إلى عمرو، وهو ثقة محتج به عند الجمهور، وصححه الحاكم وأقره الذهبي. Xadiidku waa saxiix. Albasaam, Doctor Maahir, Shariif Cabdinuur saxay ku wada taageen xadiidka. Marka wuxuu leeyahay subana calayhi salaatu wassalaam: laa yankixu, ma nikaaxsado, azaani, zanaalaha, almajluudi, xad laga oofiyey, la karbaashay, ilaa waxaan ka ahayn milahu, isaga oo kale oo zaani ah. Laa yankixu ay la yidhi. Lafdiga nikaax la yidhaahdo, lafdiga nikaaxa ah, waxaana waa noqdaa caqdiga mahrinta, nikaaxinta oo nikaax xirxirishana waa noqdaa, galmadana waa noqdaa. Labadood teebaa asal u ah? Culammada iskuma raacsana, waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay dhaheen galmada asal u ah, qaarna waxay dhaheen ma ahee, caqdiga oo maharka asal u ah.
Waa tan culammada ay dhaheen nikaax oo galmo loo jeedo hal meel keliya Qur'aanka ka soo aroortay: falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan gayra. Meeshaas keliya ayaa ka soo aroortay nikaax oo galmo loo jeedo. Inta kaleba waxay dhaheen waa caqdiga, guntinta wey. Nacam. Qaar waxay yidhaahdeen asal waxa u ah xerigga, xerig xirista. Qaarna waxay yidhahdeen mehe, galmada u ah. Qaarna waxayba yidhahdeen labadaba asalay u tahay. Asalkan iyo teeba faraca tee asal waxaan uga dhibtoonaynaa xadiidkan macnihiisa. Laa yankixu ma waxaa loo jeedaa galmo mise waxaa loo jeedaa guursi? Halkaasaa si baaxadda looga qeybsamay. Haddii aan fiirinayo culammada miisaankooda wuxuu u badan yahay meeshan galmaa loo jeedaa, oo macnaha wuxuu noqonayaa laa yazni azaani, zaaniga kama zanaysto, ilaa zaaniyatan milahu, zaaniyatan milahu, mid sidiisa oo kale zanaaley u ah unbuu ka zanaysanaya. Waa runo, nin xun naag xun unbuu raadsadaa, soo maaha? Zaaniga wuxuu zana ka helaa un zaaniyad mahayna, gabar cafiifa kama helayaba. Xataa inuu weydiiyaaba ku dhirashada adagba. Soomaaliya sooma dhehi jirin sharmoota isheedaa looga tagaa? Qaabkeed iyo qosolkeed iyo tilaabqaadkeed keliya wuu soo jiidanoo garanaya kaa dhow yihiin. Calaa kullin xooggooda marka waxay leeyihiin laa yankixu meeshan waxa weeye laa yaznii, kama zanaysto, azaani zanaalowga, ilaa waxaanan ahayn zaaniyatan oo milahu isaga oo kale ah, saqajaan isaga oo kale ah unbuu ku saqajaamaa. Sidaa ayay xooggooda culammada mareen. Rag badan oo Imaam Axmed ku jirana guurkayba ka dhigeen, oo waxay dhaheen nin zanaalow ah oon zanaadiisa ka toogba keenin oo bahashii ku dhex jiro waa tuntaa ku dhahayo, gabar cafiifada ma guursan karo, maba u bannaana, xarag uma qabanayo. Keliya wuxuu guursan karaa mid saqajaanoo isaga oo kale ah, oo iyaga guur ay ku fasireen. Waxay u cuskadeen waxurima dalika cala almu'miniin fi suurati annuur. Nacam. Sheekhan wuxuu khayr alse soo guuriyey qowl Ibnu Kathiir aayaddaas markuu fasiray: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك. Aayaddaas markuu fasiray hadalkiisii ayuu soo ma soo guuriyey sheekhan. Wuxuu yidhi: qaala Ibnu Kathiir: hada khabaru min Allahi tacaala بأن الزاني لا يطأ zaani uma galmoodo wey oo kama zanaysto ilaa zaaniyatan, mid kaloo zanaaley ah maahane, aw amasena mushrikatan, naag gaal ahoo oo aanba rumaysnayn waxaan zanada inayba xaraam tahaba aan rumaysnayn. Wuxuu yidhi: laa yutaawicuhu calaa muraadihi min azina, qof ku ateecayo ka yeelaya ma jiro ujeedkiisa zanada oo xun, ilaa zaaniyatan caasiyatan mooye, dembiiley ah, ama mushrikatan laa taraa xurmata dalik, ama mid oo gaal ahoo waxaas inay xaraam yihiin baan u arkayn oo ku dhehayso oo bahalka haddaan laga shaqaysanayn Ilaahay muxuu meesha iigu sameeyey? Sidaasay dhahaan, waa tuuran yihin. Marka labadaas unbaa zana ka yeelaysaa wey. Wakadalika azaaniyatu, aayadda qeybteedii dambe, Haweeney zaaniyad ah iyadana waxay un ka zanaysataa nin iyada oo kale ah. Ibnu Kathiir marka halkaas u socdo muu jeedaa, wuxuu ku fasiray nikaaxa meeshan galmo, zanaysi buu ku fasiray. Qaala النووي can Xabiib ibna Abi Cumara can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabbaasin laysa hada binnikaaxi. Ibnu Cabaas muxuu dhahayaa? Meeshan nikaaxii sharciga ahay looma jeedo, wa inamaa huwa aljimaacu, galmaa loo jeedaa buu yidhi. Waa sii fasiray Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi laa yaznii kama zanaysto ilaa zaanin maahine aw mushrikun. Idan mid xunoo zanaalow ah iyo gaal unbaa arrintaas ka dhacdaaway. Ila xadiidan waa kuu ahaa laa yazni azaani xiina yazni wa huwa mu'min. Markuu zanaysanayo qofka iimaan ma laha, iimaanka waa laga qaadaa, sidaasuu dul hebaabaya. Maahna qof iimaan leh oo Alla ka baqayo kuma dhiirado. Nacam, idan duulkani waxay u badan yihiin xadiidka macnihiisa haddaan u noqonno, laa yankixu ma ka zanaysto weeye, azaani ninka zanaalowga kama zanaysto, ma laa yankixu sax weeye, kama zanaysto azaani ninka zanaalowga ah ee almajluudi la karbaashay, zana awgeed xad laga oofiyey, sharti ma aha. Waxay leeyihiin lafdigan almajluuda wuxuu soo baxay makhraj alghaalib, sharti maaha in laga oofiyo. Zanaalow zanadiisii ku dhex jira weeye oo zanadiisa caddahay ma ka zanaysto ilaa waxaanan ka ahayn zaaniyatan milahu, haweeney zanaaley ahoo isaga oo kale mooye tu kale kama zanaysto. Ayada sidaasay ku fasireen jumhuurka say u badan yihiin. Nacam, amaa tiim badan oo Imaam Axmed uu ku jiro ayaga waxay ku tageen nin zanaalow ah oo aan zanadii ka fuqin oon ka towbo keenin gabar cafiifad ee inuu guursadayo ma u bannaana. Haweeney aan dhowrsaneenna oo zaaniyad ana wiil dhowrsan inuu guursadayo ma u bannaana. Ayaga meesha ay taagan yihiin, waayo gudaafad weeye. Ya naag aad og tahay inay intaasoo kale isku daynayso ma isku aamini karaysa horta? Naftaada dhanaab halis uga jirtaaba, wax haddana dhadhan hoy leedahayba ma laha. Suuq waxa weye, waxaa mogta waqti waxay u baahan yihiin in dhadhan loo yeelo. Calaa kullin, qoladan marka Imaam Axmed uu budsado waxay qabaan guur weeye wax laga hadlaayo, oo ah guurka ma ansaxayo nin zanaalow ee gabar cafiifad oo dhowrsan inuu guursado kama ansaxayo, wiil dhowrsanna haweeney zanaley inuu guursado kama ansaxayo oo aan ka towbo keenin. Laakiin haddii uu ka towbo keeno, hadduu ka towbo keeno guurka waa sax, taas dood ma laha, waa la isku raacsan yahay. Laakiin hadduu gudaafadii ku dhex jiro gabar nadiif ah in loo guuriyaay ma bannaana. Imaam Axmed iyo tiimkiisa sidaas ay leeyihiin. Raggan kaleo jumhuurka oo Imaam Shaafici ay ku jiraanna waxay leeyihiin karaahiya way maahana, waa iska bannaan tahay. Wakhtigan yaa isku aaminayaa horta? Nacam, nacam. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: طلق رجل امرأته ثلاثا فتزوجها رجل ثم طلقها قبل أن يدخل بها، فأراد زوجها الأول أن يتزوجها، فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال: لا، حتى يذوق الآخر من عسيلتها ما ذاق الأول. متفق عليه، واللفظ لمسلم. Nacam, Caaisha laha ka raadi noqdeen waxaa laga wariyey qaalat in ay tiri: Talaqa rajulu imra'atahu halaathan, nin ayaa haweenaydiisii ku furay halaathan, saddex. Fatasawajahaa, waxaa guursaday, rajulun, mid kale ayaa guursaday. Huma kadibna طallaqahaa, wuu furay, qabla an yadkhula bihaa, isagoon u tegin, soo taabanin ayuu furay. Fa araada, wuxuu doonay, zawjuha alawal, ninkeedii hore, an yatasawajahaa, inuu guursado mar labaad. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey ninkii, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayuu weydiiyey, u su'aalay, can daalika, arrintaa inuu dib u guursan karo ayuu ka su'aalay. Faqaala, rasuulku wuxuu ku jawaabay: laa, maya, ma guursan karaysid, kuma bannaana. Ilaa goorma? Xataa yaduuqa, intuu ka dhadhamiyo, alaakharu, ninka kale, min cusaylatihaa, macaanteeda, malabkeeda, maa wixii uu daaqa ka dhadhamiyey alawalu, kii hore. Ilaa siduu ninkii hore uga macaansaday uga macaansado, dib uma noqon karaysid. Nacam. Su-aashani mar waxaa xadiidkan ku yimid haweeneyda lafteeda su-aasha keentay, marna rifaacihii horeo furan keenay, marna ninkii labaad oo Cabdiraxmaan ahaa ayaa keenay, Cabdiraxmaan ibni Zubayr. Labada nin, kii rabay iyo kii furayba, waxaa dhici karta inay maalin mogaan rasuulku u weydiiyeen. Ayada markii ay dacwoonaysay waxay tidhi ninkani wixiisa waa mithla hudbat athawb ay dhehday, odaygan wixiisa marada raanteedoo kale ay la mid yihiin ay dhehday. Isna wuxuu yidhi waa beenteede, waan hurgufaa ee waxay doonaysaa ninkeedii hore inay u noqotuu yidhi. Ninkii kalena su-aashanuu la yimid marka inuu dib u guursan karo. Rasuulku wuxuu yidhi maya, maya, ilaa guur dhab ah uu dhaco oo reernimo ay dhacdo, howl gogoleed ay dhacdo, dhexmar ma noqon karays. Allah wuxuu nooga soo warramay atalaaqu marataani markii uu soo yidhi talaaqa rajciyada laba jeer way, suurat albaqara, faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Maxaa ka dambeeyey? Fain dallaqahaa, tii u dambaysay weeye, haddii ku rido, falaa taxilu lahu min bacdu. Dalaaqdii u dambaysay mar haddii u tuuro, dib ugama xalaaloobayso, uma u bannaanaanayso guurkeeda, xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale ay guursato, guur sharci ahoo caadi ay guursato oo kaa uu furo oy cadad ka tirsato, kadib unbay ku noqon karaysaa. Waa kan dhexmarka Soomaalida dhahdo. Idan midkan dambe oo isaga uga dambaynayo ilaa uu ilaa guur caadi ahoo gogol howl gogol ay dhacdo, xerag kaliya waxba dhexmar ma noqonayo. Xadiidkan marka wuxuu ku caddaynayaa xeragga keligii inuusan qoftaa dib uga xalaalin karaynin ninkaa, waddada aynan u furnaanaynin. Sharti waxaa ah midkan labaadoo guursanayo inay shaqadii maxlalka aynan ahayn oo iskiisu iskaga guursaday, iskiisu iskuga guursaday, iskiisu iskaga furay oo ay ninkaas shaqaan ku lahayn. Idan markaas keliya u noqon kartaa. Meeshani haweenaydani Markay dacwoonaysa waxay tidhi ninka wixiisu mara faraqeeda oo kale wey. Ninkaadaad u noqon rabtaa soo ma aha? Waxaa la yidhi jidkaa kuuma furna ilaa kan dambe wixii kii hore uu ka macaansado uu ka macaansado. Sarbeebtaa waad garanaysaan. Ku noqonay xadiidka wakhtigan waa nahayaa. Wuxuu yidhi Caaisha waxay tidhi tallaqa rajulun, nin ayaa furay imra'atahu xaaskiisii halaathan, saddexuu ku furay. Saddex ma ku furantaa? Wakhtigeeday noo imaan doontaa, kitaabu talaaqa inooga imaan doontaa, ka hormari mayno. Fatasawajahaa waxaa guursaday rajulun aakharo wey, nin kalea guursaday. Uma haddana طallaqahaa wuu furay kii labaadna. Goormuu furay? Qabla an yadkhula bihaa, intuusan u tegin, si kaldiin dhahno intuusan taabanin ayuu furay oo ay ka dahan tahay. Fa araada wuxuu damcay zawjuha alawal, ninkeedii hore oo saddexda ku furay, wuxuu damcay an yatasawajahaa inuu gursado mar labaad, isagoo marmarsiino ka dhiganaya xeraggan gadaashii maray. Fa sa'ala wuxuu weydiiyey ninkii dib u guursan rabay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka waraystay can daalika arrintaa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkuna laa, maya, ma bannaana wey, xataa inta yaduuqa uu ka dhadhamiyo alaakharu kan kale min cusaylatihaa malabkeeda wey, malabkeeda yar. Malabka waad garanaysaa, ilaa uu malabkeeda ka dhadhansado, ka macaansado maa sidii uu daaqa u dhadhamiyey alawala kii horreey. Adiga markii hore si waxaad ka dhadhansatay, waxayd ka macaansatay, waa inuu kan labaadna ka macaansado. Haddii kale raadkaa ma dambaynin wey, jidkaa kuuma furna. Alxadiidu muttafaqun calayhi. الطلاق بلفظ الثلاث سواء كانت مجموعة بلفظ واحد أو مفرقة بكلمات مكررة لم يتخللهن رجعة ولا نكاح. Wuxuu yidhi talaaqda saddexda hal mar la tuuro oo in wax kaloo dhex mari jirin waa talaaq bidci, sharcan muxaram wey. Ma dhacaysaa mase ma dhacayso? Ayadaa imaan doonta, kama hormarayno in shaa Allahu tacaala. Haddii Ilaahay nagu simo waanu ka bogan doonaa. Nacam, waqtigaan oo dhammaan cashirka intaanu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Baabu lkafaa'a iyo usbuuca dambe haddii Ilaah yidhaahdo.